Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay abaabulayaan ciidamo cusub, islamarkaasina waxa ay soo saareen go'aamo xasaasi ah oo ay markaasi ku qaadayaan tallaabooyin xasaasi ah ama tallaabooyin culus marka la gaaro 15-ka May oo ku astaysan xilligii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariimo culus ay soo saareen markaasi madasha mucaaradka ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaasina waxa uu baaqay in ay shirkaasi kasoo qayb galaan, kaasoo dhacaya xilli dhow. Haddaba waa xilli ma xilliga uu dhacayo waa kula wadaagaya. Sidoo kale daawada waxaa ku hayaa mucaaradka Soomaaliya oo shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaasi ku xiray saddex qodob ama saddex qodob oo xasaasi ah ayay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uusan kasoo bixi karin. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan daawada kugula wadaagaya, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa daawada inta aana gudagelin xogahan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad share iyo like iyo comment daawada intaba nasiido, aadna markaasi saaxiibadaada kale la sii wadaagto. Ayna ku bilowno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aynu ku bilowno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo culus ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa galabta soo saaray go'aano ku aadan xaaladda dalka, maadaama lagu sii dhow yahay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob, islamarkaasina ay ku qaadacayaan in marka la gaaro 15-ka May ee 2026 uu madaxweynaha u aqoonsan doonaan qof shacab ah, uuna la mid noqon doono muwaadiniinta kale, islamarkaasina uu ayaga la mid noqon doono, aysan u aqoonsan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobadan xasaasiga ah ayay soo saareen, waxayna sheegeen in aysan 15-ka May markii la gaaro aysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne u aqoonsan doonin oo ay dhisayaan dowlad kale, islamarkaasina ka madax bannaan midda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya xilligaasi wixii ka dambeeya. Islamarkaasina taasi waxay keentay arrin xasaasi ah oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aada uga caruuraday. Dhinaca kale waxay si cad u sheegeen in ay ku dhaqmi doonaan dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee hore loo soo markaasi meel mariyey, islamarkaasina madaxweynaha iyo baarlamaanka iyagu uu diiday mid cusub dhowaana ay ansixiyeen labada gole, islamarkaasina aysan kaas mucaaradku gebi ahaanba aqoonsanayn. Ugu dambeyn xubnaha mucaaradka ah ayaa sheegay in ay doonayaan doorasho guud oo hal mar dhacda, islamarkaasina ka dhacda dalka, islamarkaasina heshiis lagu yahay oo heshiis buuxa lagu ahaado, islamarkaasina aysan ka hor imaanin. Waxa ay mucaaradku markaasi si cad u sheegeen in ay doorashooyinkaasi qabanayaan, islamarkaasina aysan marnaba aqoonsan doonin doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qorsheynayo in uu markaasi dalka ka qabto. Haddan xiisada u dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa sii adkaanaysa, islamarkaasina marba marka u dambeysa way kasii adkaanaysaa. Balse ila daawade mucaaradka oo markaasi fariimo culus diraya, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fariin u diray, qodobo digniinana soo saaray. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wada tashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wada tashiyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. 1, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda.
Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooram buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, wakhti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan soo sheegnay. Dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxandarrada ah, burburinta guryaha, xaraashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey wixii. Waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay iyo inuu bedel khayr qabe ugu bedelo hantidooda la burburiyey. Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah loo laba jibaaray. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wada tashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wada tashiyadaas, waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka Mey 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya, waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogaga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran, si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooram buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, wakhti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha.
Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradka markaasi soo saaray qodobada xasaasiga ah ee ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu aqoonsanayaan markii la gaaro 15-ka May inaysan madaxweynaha Soomaaliya uusan ahayn waxa uu u fudiyey gogol nabadeed, islamarkaasina wuxuu ugu baaqay in ay gogoshaasi kusoo xaroodaan oo ay markaasi gogoshaasi yimaadaan, islamarkaasina wuxuu ugu baaqay in ay isdejiyaan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo ka duulaya wada markaasi wada tashiyadii la sameeyey odayaasha dhaqanka oo kulan ku casuumay golaha mustaqbalka, kaas oo dhici doona markaasi 10-ka May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka duulaya kulamadii iyo wada tashiyadii gaarka ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey la yeeshay siyaasiyiinta, madaxda hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxay si rasmi ah ugu casuuman yahaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ka qaybgalka kulan qabsoomi doona markaasi 10-ka May ee 2026, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka markaasi kasoo baxay madasha aan idhaahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ay markaasi caddaysay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimahan masiiriga ah ee dalka oo ugu horeyso qabsoomida doorashooyinka dalka, iyadoo sidoo kale caddaysay in muhiimadu ay tahay in niyad wanaag la muujiyo, islamarkaasina aysan marnaba dalku uusan kala go'i doonin ama uusan kala tegi doonin sida ay mucaaradku qabaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay xoojinta hanaanka siyaasadeed ee ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo dowladda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya aan idhaahdii. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli saacado un ka hor markii ay mucaaradku ku dhawaaqeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi diidayo in ay dhacaan shirka, islamarkaasina uu 16-ka May wixii markaasi 15-ka May ka dambeeya aysan u aqoonsan doonin madaxweyne Soomaaliyeed.